Qorraxdu waxay bilowday inay si tartiib ah uga sii dhuumato saqafyada fidsan ee Wagadugu fiidkii 17-ka Februari 2026. Hawaduna waxay siday aamusnaan gaar ah oo keliya yimaada marka magaalo dhan ay wax sugayso. Ma ahayn sugitaan qalalaase ama dagaal, kaasi oo dalkan ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso hore uu kaga soo daalay. Waxay ahayd sugitaan nooc kale ah. Waxay ahayd sugitaanka caloolmarnaan iyo cunto la'aan. Waxay ahayd sugitaanka hooyooyin daawaday carruurtooda oo hurda galabkii si ay u iloobaan gaajadooda. Waxay ahayd fiidkii ugu horreeyay ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dalka oo dhan malaayiin Muslimiin ah ayaa ka soomay cuntada iyo biyaha tan iyo waaberigii, iyagoo ka doorbiday raaxadooda adduun abaalmarinta Allah. Laakiin waxaan cidi ogeyn, waxa aan qofi qiyaasi karin caasimadan quruxda badan ee boorka leh ka socda ayaa ahaa in Ibraahim Traore uu daawanayo wax walba. Ibraahim Traore, madaxweynaha da'da yar ee talada yimid xilli dadku ay ka daaleen tobannaan sano oo amni darre iyo musuq maasuqa, hadda wuxuu la dareenyahay dadkiisa. Wuxuu daawanayay wadooyinka, wuxuu akhrinayay warbixinno, laakiin wax ka sii weyn taas ayuu dareemayay. Qalbigiisa waxaa ku yaalay culays u diiday inuu si deggan u fadhiista xafiiskiisa iyadoo dadkiisu dhibtoonayaan. Xaafadda BC waxaa joogay wiil 9 jir ah oo la oran jiray Muuse. Wuxuu soomanaa tan iyo waaberigii. Wuxuu cunay weel yar oo masago ah oo ayeeyadiis ay diyaarisay ka hor qorraxda inta aysan soo bixin, isagoo og inuu sii joogi doono ilaa iyo salaada maqrib. Laakiin weelku waa uu yaraa sida caadiga ah. Maciishada suuqa waxay noqotay qaali bilihii ugu dambeeyey. Gacmaha ayeeyadiis ma ahayn sidii hore. Muuse maalinta oo dhan wuxuu fadhiyey derbi la dumiyey, jilbaha ayuu isku duubay isagoo akhrinaya ducooyinka hooyadii ay bartay ka hor inta aysan dhiman. Isagu keligiis ma ahayn. Carruur badan oo Burkina Faso ah ayaa maalintaas ku sugnaa dariiqyada iyo tuulooyinka, iyaga oo ku dheggan iimaankooda. Ibraahim Traore wuu ogaa. Isagu kuma korin qasri, kuma korin miis cunto ay ka buuxdo. Wuxuu fahamsan yahay waxa ay ka dhigan tahay saboolnimada. Wuxuu fahmay waxay ka dhigan tahay in koox hubaysan oo qoysas ay ka eryadeen beerahooda ama guryahooda ay noolaadaan. Subaxdii 17-ka Februari 2026, madaxweynuhu wuxuu ku jiray kulan caadi ah oo amniga iyo qorshayaasha kaabayaasha looga hadlayay. Qof ayaa si kooban u sheegay in Ramadaanku bilaabmay, xaaladda qoysaska barakacayaashana ay aad u adag tahay sanadkan. Wuxuu joojiyey kulanka. Wuxuu dalbaday faahfaahin dheeriya oo la xiriirta xaaladda qoysaska danta yar iyo Ramadaanka. Markii uu sii maqlay xaalad aad u liidata, waxbaa gudihiisa iska beddelay. Wuxuu ka fekeray carruur calool adag oo ku sugaya afurka maqribkii xaalad adag. Wuxuu ka fekeray qoysas ku afuraya buskud qalalan iyo biyo keliya. Wuxuu ka fekiray waayeel shanta salaadood dukada maalin kasta oo haddana sugaya cunto laga yaabo inaynan imaan. Isagu ma ahan Traore nin ku hadla wax uusan ka fiirsan. Wuxuu qaaday taleefankiisa. Wuxuu wacay mid ka mida maqaayadaha caanka ah ee Wagadugu. Wuxuu si toosa ula hadlay milkiilaha. Ma uusan u dirin shaqaale hoose, ma uusan u qorin warqad. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa cunto badan oo tayadeedu sarrayso, bariis iyo maraq, rooti iyo hilib, haddii suurtagal ay tahay biyo iyo casiir. Waxaan rabaa in boqolaal qoysas ah la quudiyo. Haddii ay noqdaan kumanaan, waa quudin doonaa kumanaankaba. Waxaan daboolayaa qarashaadka ku baxaya. Kani ma ahan mashruuc waraaqada lagu qorayo. Waxaan rabaa in la sameeyo isla caawa." Milkiiluhu wuu aamusay daqiiqad. Dabadeed wuxuu yidhi: "Haah, waan awoodnaa." 2 saacadood gudahood jikadu waxay noqotay meel qiiq iyo udgoon leh. Markii salaadii maqrib laga yimid Wagaduugu fiidkii, saxamo waaweyn ayaa la dhigay meel bannaan ah oo u dhow masaajid weyn.
Dadku ma ogeyn waxa socda, qaar waxay u yimaadeen oo keliya inay dareemaan urka cuntada. Muuse ayaa ka mid ahaa. Markii uu geeska u jeestay oo uu arkay safaf cunto kulul ah, wuu istaagay isagoo yaaban. Cunto ka badan intii uu arkay muddo dheer ayaa u muuqatay. Qof ayaa ku yidhi, "Tani waa mid ka timid Ibraahim Traore." Aamusnaan gaaban ayaa dhacday. Kadib salaadii waa la dukaday, soonkiina waa la furay. Aamusnaantii waxay isu beddeshay mahadnaq. Wararku si degdega ayay ugu faafayeen magaalada oo dhan. Subaxdii 18-kii Februari, ku dhowaad qof walba wuxuu maqlay warkan la xiriira afurkii uu sameeyey Ibraahim Traore. Xaafadda Gungina, haweeney la odhanayay Faatima oo 43 sano jir ah ayaa xusuusatay Ramadaanadii carruurnimadeeda, urta cuntada iyo farxadda ay la wadaagi jirtay qoyskeeda. Laakiin sannadihii dambe way adkaayeen. Ninkeeda waxaa laga barakiciyey halkii uu ku shaqaysanayay. Cuntadu mararka qaar way ku filnayd, mararka qaarna kuma filnayn. Fiidkii wiilkeeda oo 15 sano jir ahaa ayaa guriga yimid isagoo leh, "Hooyo, cunto badan ayaa la qaybiyey. Dadku waxay leeyihiin madaxweynaha ayaa abaabulay afurkan." Waxay u fadhiisatay si taxadar leh. Markii ay indhaheeda ku aragtay wax walba, qalbigeeda waxaa ku soo dhacay ma ahayn farxad oo keliya, waxay ahayd dareen la arki karay in qof awood leh uu eegay jihada loo socdo isagoo aan indhaha ka leexin. Maalintii xigtay warku wuxuu gaaray magaalooyin kale. Magaalada Kudagu, macalin howlgab ah oo la odhanayay Amaduu ayaa maqlay warkan. Wuxuu weydiiyey su'aal keliya: ma telefishinka ayaa laga sheegay kahor mise kadib? Markii uu ogaaday inaan wax ogeysiisa jirin, in dadku si fudud u arkeen cuntada oo ay yimaadeen, wuxuu aamusnaa muddo dheer, sababtoo ah farqiga ayaa halkaasi yaalay. Ma ahayn khudbad, ma ahayn xaflad, ma ahayn sawiro kaamarado hortooda laga qaaday. Waxay ahayd ficil: cunto la kariyey, haddana dadku ay quudanayaan. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in tani aysan ahayn hal habeen oo keliya, waxay socon doontaa ilaa Ramadaanku uu dhammaado, ayuu yidhi. Cuntada mararka qaar waxay quudisaa jirka, laakiin mararka qaar waxay quudisaa wax kasii qoto dheer oo ah rajo. Isla habeenkaas Wagaduugu keliya ma aysan afurin, waxay dib u dhadhamisay waxay muddo sugaysay iyo rajada ah in qof awood leh uu dareemayo waxa ay dadkiisu dareemayaan. Subaxdii 19-kii Februari 2026, qoraxdu marka ay u soo baxday Wagaduugu, hawadu waxay siday sheeko kasii kulultii hore. Ma ahayn sheeko ku saabsan dagaal ama siyaasad adag. Waxay ahayd sheeko ku saabsan cunto la kariyey, dab la shiday iyo qalbi wax dareemay. Habeenkii labaad dadku ma aysan u imaan si shaki leh sidii hore. Waxay u yimaadeen iyagoo rajaynaya cunto inay helaan, iyagoo wata carruurtooda, iyagoo gacmaha iska haysta, iyagoo og in waxa dhacaya aysan ahayn qalad ama hal mar oo keliya wax dhacay. Jikadii uu hogaaminaya Sadio mar kale waxay noqotay meel olol iyo uumi uu ka kacayo. Bariis badan ayaa la dhaqay, digir iyo maraq ayaa la kariyey, hilib ayaa lagu daray si taxadar leh, iyadoo la hubinayo in qof walba uu helo qayb sharaf leh. Muuse, wiilkii 9 jirka ahaa, mar kale ayuu yimid, laakiin habeenkan waa uu ka duwan yahay habeenkii hore. Indhihiisu ma ahayn kuwo shaki uu ka muuqdo. Wuxuu la yimid laba saaxiibo kale. Markii ay fadhiisteen, ma aysan u cunin afurka si degdeg oo cabsi leh. Waxay u cuneen si deggan, sida carruur dareemaya ammaan oo kale. Ayeeyadiis habeenkaas way ooysay. Ma aysan u ooyin si cod leh, waxay ahayd ooyin aamusnaan ah oo ka timid meel qoto dheer. Waxay ogaatay inaysan keligeed ahayn. Xaafadaha kale ee Wagaduugu, hooyooyin badan ayaa dareemay wax la mida taas. Faatima waxay aragtay carruurteeda oo dhara ku seexanaya. Habeenkaas markii gacmaheeda kor ay u taagtay, ducada way ku dheeraatay sidii caadiga ahayd.
Ilaahayow, ayay tidhi, ku abaalmari janno kan arkay dhibaatada dadkaaga. Laakiin sheekadu halkaas kuma ekaan. Maalmo yar gudahood, ganacsato kale ayaa si iskood ah ugu soo biiray barnaamijkan afurinta ah. Qof ayaa keenay biyo dheeraad ah, qof kale wuxuu bixiyey timir, qof kalena waxa uu ku deeqay sokor iyo shaah. Waxay noqotay goobta mid leh dhaqdhaqaaq ka weyn hal amar oo ka yimid madaxtooyada. Magaalooyin kale ayaa bilaabay inay ku daydaan caasimadda Wagaduugo. Tuulooyin yaryar ayaa isku abaabulay si weyn. Dadku waxay yidhaahdeen, haddii caasimaddu ay samayn karto, annaguna waan samayn karnaa. Macallinkii howlgabka ahaa ee Ahmadu, markii uu arkay sida arrintu u socoto, wuxuu yidhi erey uusan sannado badan adeegsan: Waxaa laga yaabaa in waxay isbeddelayaan, laakiin waxa ugu muhiimsan ma ahayn tirada saxamada la qaybiyey, ma ahayn inta bariis ee la kariyey. Waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa dareenka in awoodda iyo naxariistu aysan iskhilaafin. Fiid kasta marka maqribka la yimaado, dadku ma aysan sugi jirin oo keliya dhawaqa aadaanka. Waxay sugayeen carafta cuntada, waxay sugayeen is-araggooda, waxay sugayeen xaqiijinta in gaajadu aysan noqon doonin mid kelinimo ah. Ibraahim Traore habeen kasta ma imaan jirin goobta. Mararka qaar wuxuu soo booqan jiray si qarsoodiya, isagoo istaagaya meel fog oo daawanaya waxa socda. Wuxuu arkay carruur qoslaysa, wuxuu arkay waayeel ducaynaya, wuxuu arkay dad aan magaciisa ku qaylinayn balse ku xusaya ducadooda. Waxaa jiray dad weli shaki qabay. Dal soo maray dhibaatooyin badan si dhaqso ah looma aamino, laakiin ficil joogto ah ayaa si tartiib ah u jilciyey qalbi kasta oo adkaaday. Maalintii koowaad ee Ramadaanka markii uu dhammaaday, kumanaan qof ayaa afurayay, kumanaan qof ayaa dareemayay in la arkay dhibaatadooda lagana jawaabay. Muuse maalintii labaad ee Ramadaanta wuxuu yidhi eray uu si tartiib ah ugu sheegay ayeeyadiis: Ayeeyo, marka aan weynaado anigu waxaan quudin doonaa dadka dhibaataysan. Taasi waxay ahayd mirihii ugu qaalisanaa ee ficilka madaxweyne Ibraahim Traore. Cunto ayaa la bixiyey, laakiin riyooyin ayaa la beeray. Mararka qaar waddan ma beddesho hal khudbad. Mararka qaar isbeddelku wuxuu ku bilaabmaa hal saxan oo cunto kulul ah oo loo dhigay qof gaajaysan. Habeenkii kale ee Ramadaanka, dadku waxay ogaadeen wax kale oo aan markii horeba la hadalhayn. Ibraahim Traore ma ahayn nin keliya abaabulaya afurka. Wuxuu ahaa nin sooman sida dadka kale. Subax kasta wuxuu kici jiray wakhti hore. Suxuurta ma ahayn mid miis dheer loo saaro ama cuntooyin kala duwan oo badan lasoo uruuriyo. Badanaa wuxuu isticmaalayay wax yar oo bariis ah ama masago, biyo iyo mararka qaar timir. Dadka la jooga waxay sheegeen inuusan jeclayn buunbuunin. Wuxuu ku bilaabi jiray cuntada bismillah, wuxuuna ku dhammaystiri jiray aamusnaan. Inta maalintu socoto shaqadu ma yarayn. Kulamo amni, warbixinno gobollada bari iyo waqooyi, qorshayaal la xiriira barakacayaasha ayuu ka shaqaynayay. Marka maqribku soo dhowaado, ma fadhiisan jirin miis gaar ah oo ka fog dadka. Wuxuu doortay in uu u afuro si la mida dadka kale ee magaalada ugu liidato nolol ahaan. Mararka qaar wuxuu joogay meelaha cuntada lagu qaybinayo, isagoo si hoose oo qarsoodiya safafka u geli jiray. Markii salaada maqrib la aadaamo, wuxuu gacanta ku haysan jiray timir sida sunnada ah, kadibna biyo cad ayuu ku kaba jiray. Wuxuu sugayaa ilaa salaada la tukado, kadibna si fudud ayuu u fadhiisanayaa dhulka ama kursi caadiya. Saxankiisu kama duwanayn kan kale ee qofka caadiga ah: bariis, maraq, mararka qaar hilib yar. Ma jirin cunto gaara oo loo diyaariyey isaga oo keliya. Mar uu ilaaliyo ku yidhi, "Mudane madaxweyne, waxaan kuu diyaarin karnaa meel gaara," wuxuu ugu jawaabay, "Haddii gaajadu mid tahay, afurkuna ha noqdo mid." Muuse ayaa arkay madaxweynaha oo fadhiya meel aan ka fogayn. Wuu istaagay si uu sawir kaga qaado.
Laakiin Ibraahim Traore ayaa gacanta haatiyey si deggan, isaga oo aan sawir doonayn. Markii Muuse fadhiistay, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi hal jumlad oo fudud: "Sidee buu ahaa soonkaaga maanta?" "Way adkeed, madaxweyne, laakiin waan ku faraxsanahay bilowga maalinta Ramadaan," ayuu wiilku yidhi. Ibraahim Traore wuu qoslay si yar. "Soonka adag qalbiga ayuu nadiifiyaa," ayuu ku yidhi. Faatima markii ay maqashay in madaxweynuhu sida dadka kale u afuro, waxay tidhi: "Haddii uu nala gaajoodo, markaas wuuna fahmayaa." Taasi waxay ahayd waxa dadka qaar qalbiyadooda taabtay. Ma ahayn oo keliya in la quudiyo, waxay ahayd in hogaamiyuhu uu dareemo waxa ay dareemayaan iyo waxa ay ku afurayaan. Macallinkii howlgabka ahaa ee Ahmadu markii uu arrintaasi maqlay wuxuu yidhi: "Hogaamiye la gaajooday dadkiisa si ka duwan kuwa kale oo aan la gaajoon ayuu u hogaaminayaa." Kabtan Ibraahim Traore inta bisha barakaysan ee Ramadaan bilowgeeda lagu guda jiro wuxuu sameeyey ficillo aysan iloobi karin dadka Burkina Faso. Wuxuu abuuray goobo waaweyn oo dadku ay isugu yimaadaan, halkaasi oo afur wadareed lagu qaato. Waxaana dadka saboolka ah ee ku nool magaalada Wagaduugu ay u arkaan tani mid ka duwan madaxdii hore. Burkina Faso waa dal sabool ah, laakiin leh khayraad waaweyn. Waxay soo saaraan dahabka, macdanta iyo khayraad kale, laakiin inta ugu badan kama faa'iidaysan jirin dadka kahor inta uusan imaan Ibraahim Traore. Waxaa loo qaadi jiray wadamada waaweyn ee Yurub iyo weliba Waqooyiga Ameerika, iyada oo faa'iidada inta ugu badan halkaas lagu qaybsan jiray. Laakiin tan iyo 2022, markii uu dalka afgembi kula wareegay Ibraahim Traore, waxaa bilaabatay cunaqabatayn badan oo la saaray macdintii dalka laga dhoofinayay, taas oo keentay in culeysaad badan uu ku wajaho Ibraahim Traore. Madaxweynahan da'da yar wuxuu wajahay isku dayo badan oo la doonayay afgembi ama in isaga lagu dilo, laakiin markasta daacidnimadiisa iyo taageerada uu ka haysto dadkiisa ayaa ka dhigta mid ka guulaysta cadowgiisa. Haddaba daawade, sideed u arkaysaa Ibraahim Traore iyo sida uu dareen ahaan ula wadaagaya dhibaatada dadkiisa? Mise filaysaa in madax la mida Ibraahim Traore dunida lagu arki doono sannadaha soo socda?